Iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal xoogani ay ugu jirto ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19 oo adduunka ay la walaacsan yihiin, balse bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde ma ahan kuwo laga wacyigeliyey cudurkani halista ah. Dadka ku nool magaalada waxa ay la daalandhacayaan nolol maalmeedkooda, iyadoona goobaha lagu iibiyo xoolaha iyo ganacsiga ay aada u buux dhaafinayaan dadka, balse ma ahan dadkani kuwo laga wacyigeliyey cudurkani halista ah ee corona.
Wixii culays ku noqdana ay la wadaagaan ama ay u gudbiyaan hay'ado. Waxaa jiro dawli aan ahayn oo ururada samafalka ah, waxyaabaha samafalka ah ka shaqeeyo, sida Mercy oo kale, Wardi oo kale, maxay ahaday, qolyo noocaas ahaa jiro, lala kaashado wixii ayagana ay karaamkeenna ay nagala qaban karaan, ayaga ka tabar ahaan ay nagala qaban karaan aan u gudbinno.
Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Gurmad. Waxa uu faahfaahinayaa qaabka la isaga ilaalin karo cudurkani coronavirus ah.
Waxaan rabaa inaan fursaddan maanta aan ka faa'iidaysto, aan u sharaxo heerka aqoon aan ka intaan ka aqaano COVID-19. COVID-19 asiga badanaa waa hergab si Soomaali calaamadii hadaa la fiiriyo. Tusaale ahaan, qofka wuxuu kuula imaanaa waa calaamadii hergabka, mana la kala saari karo ayadoona baaritaan lagu suubin. Qofka wuxuu kuula imaanaya waxaa ka mid ah qofka inuu kuula imaado qufac oo qufac qalalan, qandho iyo qofka oo neefta dhibayso. Badanaa calaamadaha lagu arkana waxaa ka mid ah calaamadaha marka oo qofka kuula imaanaya waa calaamadihii hergabka. Waxaa hergabka loogu sooci karo waxay tahay in la baaro baaritaankiisa Muqdisho in la keeno, in kale available inay tahay in kale ma sheegi karno. Waxaan rabaa inaan u kala qaado laba qaybood: qofka weyn oo qof dadka waaweyn oo age-ka ah iyo dadka cudurrada chronic disease-ka qabo, sida dhiig karka, sokorta iyo wadna xanuunka qabo. Dadkaasoo aada ugu nugul yahay marka loo fiiriyo dadka yaryar.
Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaa waxa uu wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba uu ka codsaday in ay la soo gaaraan qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkani, maadaama degmadani ay tahay mid go'doonsan.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka hortag, sida uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in la sameeyo ka hortag, inaan ka hortag sameyno laga bilaabo berri magaalada xaduudaha iyo meelaha laga soo galo. Dowladda dhexena waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala iyo maamul goboleedkaba iyo gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraali, in qalabkii lagu ogaa lahay cudurkan hadda socda ee coronavirus in sida ugu habboon lagu soo gaarsii karo. Magaalada go'doon ay ku jirtaa, ayadoo go'doon ku jirta hadduu soo gaarane waxaan waa la dareemi karaa culeyska iyo dhibaatada uu lahaa karo.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.